Tan waliba haytay munaasabad oo laka abaalmariyay habeenka Soomaaliyeed oo haqaban qaabadii Somali Women Awards. Waliba meelin waxa ku qayb galay munaasabadu mas'uuliyiin shalgadiisan, wasiiro, xildhibaana iyo qaar ku tirsan ururada bulshada. Ugu horreyn waliba goobta ku hadalay waana faahfaahin dheer ku biidiyey muhiimadda Somali Women Award Nimco Cali Xuseen oo ah aas-aasaha Somali Women Awards.
Muhiimadda ugu weyn aan ka hadlayno waxaa waaye fikirka maadaama aan sameynayay Somali Women Award ma ahan wax hadda ku eg, wuxuuna dhici doonaa mar walbo. Soomaalideena adduunka horta wuu ka dhacaa qof walba inuu abaalmarin sameeyo, kadibna la guddoonsiiyo abaalmarin, ama qof walba inuu dadaalaa ka wadaa, sorry, kadibna la guddoonsiiyo abaalmarin. Marka aniga marka ugu horeysa maadaama ay tahay barnaamijka inaan qabano, waxaana guddoonsiineynaa maamooyinkeena, gabdhaheena guuleystay ugu yaraanna ku jiray 15 sano ilaa iyo 20 sano. Research aan sameynay wax badan, researchkeena aan sameynana waxaa ah 6 bilood gudahooda, sababtoo ah wax tartan ma la qabanin, wax la iska magacaabo waay. Marka waxaan anagoo hubsaninay meel ma soo istaagi kara, ma dhihi karno hebelaa guuleystay. Marka waxaa guddoonsiineynaa maamooyinka oo soo jabhadeeyay, hadday noqoto dhanka dowladda, waxbarashada, beeraha, qof kasta oo inuu guul gaaray oo haddana inta soo istaagay. Marka warka ma kusii dheeraanayo, xafladeenu wayna furan tahay maadaama waqtigeena hore uu dhacay.
Qaar ku mid ah mas'uuliyiintii ha ku qayb galay munaasabadan oo laka abaalmariyay gabdho Soomaaliyeed si waliba hadalsho kumad haayay.
Waa mahadsantihiin gabadhii Naciimo Cali Xuseen ahayd iyo intii kale la soo abaabushay munaasabadan qiimaha badan ee lagu abaalmarinayo haldoorka haweenka Soomaaliyeed. Munaasabadahan oo kale waa muhiim. Inta waxaa laga xusay Maama Ugaaso. Maama Ugaaso xarunteedii qofkii tagay ayaa dareemi kara baahida loo qabay in caruurtaas jidadka inta laga uruuriyo meel laisugu geeyo. Aniga dadka meesha tagay oo taageerayaasheeda aan ka mid ahay, xaqiiqatan wiilkan meesha hadda ka akhrinayo Qur-aanka waxaa laga yaabaa in ay ka soo qaaday meeluu ku dayacanaa. Waalid, bulsho, dowlad intaba ay gabeen. Dareenkeedii hooyanimo ay ku soo qaaday, meel geysay, hug iyo hooy u samaysay, wax bartay, maanta uu ku dhiiraday inuu horteeni Qur-aanka akhriyo. Marka qofka noocaasa oo dadaalkaas sameeyey oo dhiiranaantaas sameeyey oo Ilaahay dartiisii Soomaalinimo intaas u sameeyey, inaan aqoonsano oo dhahno waad mahadsan tahay, wax kale kuuma awoodno, bulshadan kuu sheegaynaa. Ciddii kusoo fekertay oo tiimkan caawa meesha lagu casuumay waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ahaa oo inaan xafladdan idinkala soo qayb galo. Dhowr qodobaa markaasoo kale igu soo dhacday. Dabcan waa laga dhawaajiyey gabdho gabdho abaal marinaya, waa fiican tahay horta, waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Corporateska iyo meelaha laga shaqeeyo waxaa la sheegaa dadka ugu badane gabdhaha markii kor loo kaco, fiirsaya, marka hoos la jooga, markii kor loo kaco shaqada iyo leadershipka hoggaanka kor u kaco, waxaa la sheegaa dadka ugu badan oo gabdhaha ku taaganaya gabdhaha yihiin.
Waxaan rajeynayaa in dumarka Soomaaliyeed gabdho badan oo siyaasiyiin ah oo haldoor ah oo lafdhabar ah oo dalkan meesha u sarreysa gaari kartaan leenahay. Waxaan rajeynayaa inay nagu jiheeyaan, nagu liidgareeyaan, nooga horumaraan arrintaas. Insha Allah inteena meesha joogto oo anigu aynu ku weynahayna, dhalinyarada u badanna waxaan rajeynaya inaan ku daba qaybno dhinaca siyaasadda. Dhaqaalaha waa sax, adduunka oo dhan ragga, maxaa la yidhaha, Soomaaliya keliya ma ahe, adduunka oo dhan baa dhaqaalaha ragga uu liid gareeyaayo, ma taqaannaa, waa la sida ogyahay.
Waxaan runtii qirayaa in haweenkeennu hormuud yihiin. Waxaan qirayaa in caaway munaasabaddan inay mudnayd in madaxda Soomaaliya oo dhan ay yimaadaan, oo hadda runtii waqti dheer haddiina la siin lahaa. Ra'iisul wasaarahan la hadlayo hadda u sheegaya markaan baxay, munaasabad noocaas oo kale aad ku fadhisay oo joogta inaan keenno insha Allah sanada soo socota. Hadday sanad la tahay sanada soo socota waa la keenayaa. Warka dheerayn maayo, mabsuud iyo maqsuud baan ka nahay.
Haweenkeennuna ha guulaystaan. Mar baan waxaan dhihi rabay, maxaa ragga rag la'aantiis haween laba horta qofka ugu yaqaana rag weeye, haween qofka ugu aqoonta badan oo yaqaana ragga weeye. Raggay ahayd inay abaalmarintan bixiyaan, laakiin hadday isgarteen gabdhihii oo yidhahdaan annaga waxayna is siinayna, laakiin sanada soo socotaana laka qaybgeliyo aan wax ka bixinna. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Cabdiraxmaan Abuukar Axmed, Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.